Siyaasi Salebaan, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka Togdheer, sidoo kalena waxaad tahay siyaasi ku abtirsada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kuna jira golihiisa dhexe haddaan khaldanayn. Marka ugu horreysa waxaad kusoo dhawataa telefishinka Badda Cas, xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco oo aynu ku sugannahay. Waraysi oon kaaga mahad celina waraysigan kooban ee aad naga aqbashay inaad na siiso. Marka ugu horeysa, siyaasi Salebaan, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta sida badan, maxay tahay, ama si dhow ula socota dhaqdhaqaaqa dalka iyo siyaasadda dalku marba halkay marayso. Bal marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa xaaladda hadda dalku ku sugan yahay.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa TV-ga Badda Cas, waraysigana ay iga qaadeen, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Haddii aan ka warramo xaaladda waddanku maanta ku sugan yahay, marka hore dee dalku waxa weeye maanta Ilaahay mahadii horta nabadgelyaa jirta, laakiin waxa weeye markaad xagga maamulka aad eegto, wax badan oo saddexdii sano dalka u qabsoomay intii xukuumadda maanta dalka ka talinaysa ay joogtay, wax badan oo u qabsoomay ma jiraan, marka laga reebo wadooyinkii uu xukuumaddii hore ay ka tagtay oo wasiir Cabdulaahi Abokor uu runtii isagu dadaalayo, oo hadday tahay xagga galbeedka iyo hadday tahay xagga Ceerigaababa howl ka wado. Waxa kale oo lasoo qaadan karaa saddexdaas sano waxa weeyaan dhalintan shaqo qaran ee madaxweynuhu barnaamijkan isagu abuuray, laakiin waxa weeyaan wax kale oo dalka ka socda aan labada arrin aan ahayn oo la soo qaadan kara haba yaraatee ma jirto. Waxaana weeyaan saddexdaas sano waxaad moodaa in ay muran iyo arrimihii doorashooyinka murankoodii iyo midi midi ku taag oo xukuumaddu mar walba xisbiyada mucaaradka la hortaagnayd in ay nagaga dhammaadeen, inkastoo Ilaahay mahadii ay tahay in maanta xagga saxda ah ee doorashooyinka iminka uu madaxweynuhu aqbalay oo ay labada xisbina kala shaqaynayaan, laakiin wax waxqabad ahoo madaxweynaha loo soo qaadi karo iyadoo oo aad moodo teeramkiisii intii badnayd inay socotay haba yaraatee ma jiraan.
Maxay tahay, maanta waxaa furmaya shirkii xisbiga xaakimka talada dalka haya Kulmiye oo ka furmaya magaalada Hargeysa. Waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii horey uga tirsanaan jirtay xisbiga Kulmiye waqti hore saad noo sheegtay. Bal shirkan maanta furmaya iyo shirarkii hore xisbiga Kulmiye qabsan jiray waxyaalahay ku kala duwan yihiin adoo soo qiiminay ama eegaya, bal nooga.
Walaal, sidaa aad sheegtay, anigu waxaan ahaa markii hore aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan aad u xasuustaa qaabkii iyo sidii loo dhisay xisbiga Kulmiye. Tusaale ahaan, guddoomiyaha koowaad wuxuu ahaa Fagare, wuxuu ka soo jeeday gobolka Sool. Siraad Yuusuf waxay ahayd guddoomiyaha labaad, waxay ka soo jeeday gobolka Awdal. Waxa weeyaan marka aad sidaa aad eegto iyo maanta sida uu yahay, xilligaas annagu berigaas uu xisbigu soo baxay dee qaabdhismeedkiisu sidaasuu ahaa. Maanta waxaad mooddaa in darafyadii meeshii laga saaray ama la durkiyey. Haddii aan sida haddaynu eegno xagga tartanka xisbiga, shirweynihii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye anigu ka mid baan ahaa. Xilligaa may joogin Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ka ah iyo Maxamed Kaahin oo isna guddoomiye ku-xigeenka labaad, labada midna ma joogin. Muuse markaa sahan buu ahaa, Maxamed Kaahinna xisbigaas la odhan jiray buu ahaa. Marka waxa weeye shirweynihii ugu horreeyey aanu berigaa qabannay ee dabeedna dowladaha hoose ay ka dambeysay in lagu soo xulo, waxa weeyaan labadaasaa guddoomiye iyo guddoomiye. Siraadna waxay ahayd guddoomiyaha labaad, guddoomiyaha koowaadna Fagadh u ahaa. Runtii xisbigu markaa xilligaas waxaad moodaysay in uu sidan maanta ka fiicnaa markaad saami qaybsigiisa adeegto. Haddii dhinaca aanu idhaahdo, waxa weeyaan waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo u badnaa ardaydii jaamacadda Muqdisho ama ka qalinjibay ama waqtigu kaga dhacay. Waxaa ka mid ahaa raggaas dhallinyarada ahaa markaasee xisbiga waday Cabdi Cali oo maanta aan ka mid ahayn xisbiga, Samaale, Cali Gurey, Maxamuud Xaashi oo maanta isaguna dibadda ka jooga. Rag noocaasa baan iskugu nimi. Raggii waxaan filayaa maanta inaan nina ka mid ahayn xisbiga. Maanta haddaad eegto sida uu xisbigu maanta yahay, khilaaf ballaadhan ayaa xisbiga hadheeyey. Khilaafkaas wuxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaa iyo wasiirka ganacsiga Saajin. Inkasta oo kaasu uu dhammaaday, haddana waxaa jira garabyo fara badan oo halkii xisbigu guusha u keenay, sida Maxamuud Xaashi, Qabyo Tire, rag waxa weeyaan xilligii ay UDUB burburaysay Shirkii aanu qabannay oo markaana aan Udub ahaa, shirkii aanu qabannay iyo shirkina aad bay iskugu eegyihiin. Shirkaa maanta waxa ka maqan laba nin oo halbowle u ahaa xisbiga Kulmiye, waa Maxamuud Xaashi iyo Qabyo Tire. Shirkaa berigaa Udubna waxaa ka maqnaa Ismaaciil oo ahaa wasiir, Ismaaciil Yar, wasiirkii arrimaha gudaha, iyo nin la yidhaahdo isaguna Cabdulaahi Darawal. Labadaas oo iyaguna ku suntanaa guushii uu Riyaale gaadhay labadaas nin oo ahaa labadii nin ee ku suntanaa. Si lamida maanta waxaa ka maqan Kulmiye Maxamuud Xaashi oo meel biyo culus siduu odhan jiray ama si ay Kulmiye odhan jireen biyo culuskii Kulmiye ahaa, iyo Qabyo Tiro oo ahaa wasiirkii ugu firfircoonaa ee ololihii beriga annagu Wadani baanu haynay, labadii ninee naga horyime ugu adkaa markii ololuhu socday ayaa maanta dibadda ka jira, iyo garabyo badan oo kale ayaa jira. Marka waxa weeyaan maanta xisbiga Kulmiye waxaa ka soo baxaya, waxaan iila muuqataa rag door dibadda lagu sii doortay oo dooran ayuunbaa gacanta loogu taagi doonaa. Golaha dhexena waa lagu ansixin doonaa. Golahaa sare ee hogaanka oo dee dibadda ku sii dhammaystay arrinkoodana gacantaa loo taagi doonaa. Halkaa markaa waxaan odhan karaa waxaa shirkaas maanta socdaa waxa weeye shir sacabtumis iyo sharaab lagu cabayo, shaani lagu cabaayo ayuunbuu u muuqdaa. Waxaana weeyaan waxaan ogahay ma kuu sheegaa waxa ka soo bixi doona, waxa weeyaan waxaan ogahay ma kuu sheegaa weeye. Waayo waynu ognahay sida dhismihii inay dibadda ku dhammaysteen oo tartan baa Kulmiye wuxuu samayn jiray wax la yidhaha tartan. Waxaanay ku tartami jireenoo caado u ahayd guddoomiyaha koowaad amase musharaxa ku-xigeenka madaxweynaha, labadaas ayaa had iyo jeer lagu tartami jiray. Maanta kiina maanta lagu tartami maayo oo waxa weeyaan wadigan dee Saajin iyo dibadday ku dhammaysteen iyo Saylici. Markaas anigu wax ka soo baxaya oo aan la ogeyn inaanay jirin baan filaya.
Maanta tartankan xisbiga Kulmiye dhexdiisa waxaa jirta in lagu tartamayo hal kursi oo ah gudoomiyaha afraad ee xisbiga. Bal kaa arrinkiisa ka waran, siday kuula muuqataa in lagu tartamo gudoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbiga Kulmiye?
Horta walaal, waxa weeyaan arrintan guddoomiye ku-xigeenka afraad, ama haddaan si kale u idhaahdo madaxweyne, booska madaxweyne ku-xigeenka dhinac wuxuu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad, laakiin dhinacan kale ee kursigana wuxuu ka noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka. Kulmiye intii uu jiray waxa weeyaan way la bilaabantay in lagu tartamo madaxweyne ku-xigeenka, booska madaxweyne ku-xigeenka. Tusaale ahaan shirkii Cabdiraxmaan Aw Cali ku soo baxay goobjoog baan anigu ahaa, waxaan ahay dadkii golihii dhexe markaa gacanta u taagayey. Waxaa ku tartamay rag badan oo markii hore sagaalo ayaa isa soo sharxay, ugu dambayntii saddex nin ayaa isku soo hadhay. Saddexdaa nin waxay ahayd Cabdi Xasan Buuni, Maxamed Rashiid iyo Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaan leeyahay afar nin baa isku soo hadhay iyo nin la yahay Doctor Xadi. Waxa weeyaan dabeedna afartii nin ee ku tartamay waxaa jiray oo aan imika xasuustaa 4 iyo 2 3 45 minid gudahood ayay kooxdii la odhan jiray Asad ee Maxamed Kaahin iyo ay ka mid Cabdiraxmaan Aw Cali Dhegaweyne iyo xubnihii la socday. Maalintaas shir uu dhacay shirka golaha dhexe ee ugu horreeyey Kulmiye, 43 daqiiqadood gudahood ayay xisbigana ku soo biireen, musharaxnimona ay ku heleen. Halka maanta ay soo saareen qodobo ah waa inuu dhowr sanno ka hor ka mid ahaa Kulmiye, sidoo kalena waa inaanu noqon dadka gurguriyaan xisbiyo kale aan ka soo bixin. Maalintaa 43 mirir bay Asad noogu timi iyo Sahan oo uu ka socday Muuse Biixi Cabdi. Gacanta ayaanu taagnay in la aqbalay inay nagu soo biiraan. 50 xubnoodoo golo dhexaana waa la siiyey. 15kii mirire horey arrintaas ku dhammaatay. Shan iyo biririf baa loo baxay. 15kii markii dambe lasoo noqdayna tartankii baa la galay. Tartankiina waxaa ka soo dhex baxay Cabdiraxmaan Aw Cali. Markaa musharaxiinta Buuni oo kale wuxuu ahaa ninkii fangareeyey xisbiga Kulmiye ee arrinta galbeedka oo dhan qarashka bixiyey buu ahaa. Maalintii waan xasuustaayoo waxaa kale oo lagu sameeyey isagii Maxamed Rashiid, waxaa la soo qaaday warqad laga soo qaaday maxkamadda sare Dabeedna halkii baa nalooga akhriyey. Waxaa la yidhi maxkamadda sare ayaa warqadii noo soo dirtay, waxaanay sheegtay in Cabdi Xasan Buuni iyo Maxamed Rashiid ay haystaan dhalashada Maraykanka, sidaa awgeed qof dhalasho dabadeed haystaana aanu noqon karin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markii arrintaas laga soo warqadda laga soo qaaday maxkamadda oo qoladii Asaday soo qaaday, weliba Ibraahim Dhegaweynaha soo qaaday, maxkamadda ka soo qaaday arrintaas, ajandihii la keenay waxa weeyaan waxaa meeshii markaa ka baxay Cabdi Xasan Buuni iyo Maxamed Rashiid. Gudoomiye Axmed Maxamed Siilaanyo, isaga markaa musharaxnimadiisa loo codeeyo aan cidila tartamayn, ayaa mikrofoonka la wareegay. Wuxuu yidhi warqadan ayna soo gaadhay waa warqad sharciya oo ka soo baxday maxkamaddii dastuuriga ahayd, sida uu sharcigu dhigayana labadaa nin ay calaamadiyeen, sida iyagu sheegeen doorashadan maanta dee macnihii sharcigaan u ogolayn, hase yeeshee xisbi ahaan u diidi mayna, laakiin golihiina dhexe ayuu arrin idinla jiraa sida ka yeelaysaan. Marka waxa weeyaan dee sidaasaa nimankii dabeedna lagu reebay. Haa, ninka le Xaddi oo isaguna ahaa professor, dhakhtar dumar ahaa, oo markii meesha ka khudbadaynayey arrimo badan uu Somaliland u qabtay sheegtay, sida in uu ka mid ahaa ciidankii UFO oo warqadii mudaharaadkii 1982 uu ku sameeyey OT-ga dhakhtarka dhexdiisa inuu ahaa, markii dambena uu taageerayey ninkaas, isaguna cod ma helin. Dalkana berigaas siduu uga tegey uu Jabuuti ugu haajiray dubuma soo noqon. Markaa xisbiga Kulmiye had iyo jeeraale marka uu ku tartamayo madaxweyne ku-xigeenka arrimo cadaalad darro ah iyo gacan maroojis ayaa ka dhacda. Had iyo jeeraale cid baa lagu ciiraa, cidna waa loogu hiiliyaa. Waa dhaqan uu ku soo gacan maroojiskaas, waa dhaqan uu ku soo caanamaalay xisbiga Kulmiye. Marka waxa weeyaan maanta may bilaabmina, maalintii ugu horreysay ilamaa iyo intii ka dambeysay way socotay. Markii dambena waa tii Saylici dee la qaatay, Cabdiraxmaanna kooxdii baxday ee dee ka duday shirka uu ka mid ahaa. Maantana dee waxa weeyaan muranka ka dhacay, inkastoo iminka uu soo gebagoobay, waynu aragnaa. Marka waxa weeyaan tartanka in madaxweyne ku-xigeenka lagu tartamo wuu ku caanamaalay xisbiga Kulmiye, weliba inaanu cadaaladna ka samaynin kolba cid ku ciirana waa dhaqan uu leeyahay.
Imika waxaad sheegtay in ama dee sida muuqata ay Saajin iyo maxay tahay Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka imika hadda talada dalka hayaa ay u tartameen jagadan uu hadda hayo madaxweynuhu, sida dibadda ay kusoo kala hadheen. Dadka siyaasadda falanqeeya, ama ta Somaliland ha haatee ama ta geeskaba ha haatee, waxay sheegayaan in ama ay tilmaamayaan in xisbiga Kulmiye uu xayndaab adag u dhigay ama xeer adag u dhigay siyaasiyiinta ama xisbi maxay tahay saaxadda siyaasadda ee asxaabta qaranka Somaliland, weliba taas gaar ahaan gobolka Awdal, taas u dhaxaysa Saajin oo ay maanta laga tala qaadan karayo. Taa adigu ma aaminsantahay?
Runtii waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan sida Saylici maanta markaad eegto khudbadihii uu ka jeediyey maalintii markuu tanaasulayey, xanaf badan iyo waxyaabo lar ku soo kacayo fara badan ayaa hadalkiisa ka muuqday, iyo inaanu dee raalli badan aanu ka ahayn tanaasulka, laakiin culays kaga yimi xisbiga Kulmiye dhexdiisa oo dabeedna danihiisa ka eegtay, uu yidhi muddada labada sanee kuu hadha unaad sii ahaatid oo culays badan iyaanu uu ku fuulin, in dee macnihi si toojar ay garaysahoo dee laga reebi waayey inuu ka mudnaa inuu kursiga afraad isagu xaq u leeyahay, xaqna aan loogu lahayn in kursigiisa oo keliya lasoo ataago oo lagu murmo, ayaa hadalkiisa ka soo baxaysay. Tusaale ahaan dee waa kii sheegay in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinbe xisbiga ay ugu yimaadeen oo waxa weeyaan xisbiye burburay ay ka yimaadeen, laakiin isagu founderskii aas-aasay xisbiga Kulmiye ahaa. Markii dambena sidii nin siyaasadda ka sii baxaya, Saajin dardaaranno badan buu siiyo, waxaan uu lahaa dee ummaddii aan anigu waday iyo kuwa aad adigu wado isku wad. Marka waxa weeyaan khilaafkaa laftigiisu anigu waxa iila muuqataa inuu dhuxul dambe suwan yahay, dhuxul dambe suwan. Midda kale, gobolka Awdal kursiga ay ka soo galaan Kulmiye in mar walba lagu murmo ilaa bilow ilaa dhammaadna dee xisbiga Kulmiye ceeb bay ku tahay. Dee waxa weeyaan kuwa kaleba dee lagu tartamo, laakiin kursiga ku-xigeenka ah ay iyagu fadhiistaan dee in maalin walba lagu tartamo oo rag lagu gerbiyo ma habboona baa anigu dee qaba.
Siyaasi, waxaa jirta dalku wuxuu gelayaa doorashooyin. Doorashooyinkan dhowaan golaha wakiiladu waxay laaleen saameyn qaybsiga iyo kootadii haweenka. Adigoo siyaasad ku eegaya indho siyaasadeed oo maxay tahay dhexdhexaada, Oo xisbiyada qaranka iyo xukuumadda hadda talada haysaa oo ay ka maqan yihiin meesha beelihii darafyada ee Somaliland, ma kula tahay inay doorasha dhacayso oo sin lagu geli karaya dabayaaqada sanadkan lagu soo socda?
Marka aad eegto horta kootada iyo dadka laga tirada badan yahay, in cidday maanta macnihi ama diiday amba se ay arrinteedu dee guudka ay ka saaran tahay, horta waa xisbiga Kulmiye, waayo absolute majority ayay ku leeyihiin golaha wakiilada. Iyaga ama diidi karaya ama yeeli karayay. Annagu haddaan labada xisbi mucaarad nahay, arrintaa lama qabno, iyagay gaar ku tahay, waayo absolute majority iyaga ayaa leh. Waanay meel marin karayaan kootada, waanay diidi karayaan, taasu iyagay u tahay. Markaan u soo gudbo doorashadu ma qabsoomaysaa muddadan iyadoo ay darafyadii ay qaylinayaan amase aanay raalli ka ahayn saami qaybsigooda? Taa waxa weeyaan horta marka ugu horreysa mas'uuliyadda waxaa laga rabaa oo ay ahayd inuu xallilo, si kastaba ha u xallila madaxweynaha dalka. Cid kale oo lalihi ma jirto. Waxa weeyaan way dhacdaa had iyo jeere marka doorashooyinkii hore 2005 la gelayay cabashooyin baa jiray. Cabashooyinkaa cidda ugu badan ee cabashadaa keentay ee sida maanta gobolka labada gobole darafyada doorashada diiday tidhi geli mayno wuxuu ahaa gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex waxaa ka soo jeeda laba gudoomiye, Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maanta ah iyo Faysal Cali Waraabe. Labadaas nin ayaa maalintaas halka darafyada ku jiray oo yidhi Maroodijeex ma gelayso doorasho. Sidaa markii ay yidhaahdeen, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Daahir Riyaale waxa ay solutionka ay sameeyeen wuxuu ahaa in kuraas aanay lahayn la siiyo gobolka Maroodijeex. Tusaale ahaan, Berbero 12.5 kursi lahayd, laba kursi baa looga soo jaray. Nusaskii kale ee gobollada kalena waxaa looga soo jaray hal kursi. Waxay yeelanayeen 17. Saddex kursi ayaa arrintaas markii aysi soo taageen ayay markaa dee mas'uuliyiintii xilka dowladnimo hayo ahaa Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin ay u gooyeen Maroodijeex. Si la mid ah maanta haddii labada darafyadu ay cawdeen, calal aqal waxay ahayd madaxweynuhu inuu saddexdii kursi ee maalintaa aan sharciga ahayn Maroodijeex la siiyey, maadaama uu maanta isagu yahay midida daabkeedii uu hayo, inuu saddexdaa kursi midhna siiyo Sool ugu daro, labana ugu daro Boorama. Waayo waxa weeyaan systemkan ah 2.5ka lagu dhiftay doorashooyinkii degmooyinkii degmo doorashooyinkii 60kii, dee waxa weeyaan 17 bay helaysay Hargeysa. Markaa saddex kursi oo saayida bay haystay. Marka waxa weeyaan darafyadan qaylinaya saddexdaa saayidka ku ahaa gobolka Maroodi Jeex, xitaa waxay ahayd dee inuu negotiation intuu la galo yidhaahdo wax kale oo maanta inoo suuro gelayaa ma jire, saddexdaa kursi laba kursina waxaan siiyey Awdal, kursina waxaan siiyey Sool. Marka waxa weeyaan haddii doorashadu maanta ay noo dhici wada, mas'uuliyadda waxa qaadaya madaxweynaha. Waayo waxa weeyaan dadkaa cabanaya dee inuu negotiation intaan xeerkan la ansixin negotiation la galo oo uu soo fadhiisiiyo, oo maalin dhaweyd wuu la kulmay intii aan la ansixinin xeerkan, wuu la kulmay golaha kaga jira Awdal. Dee waxay ahayd calal aqal inuu wuxuunu soo bandhigo oo halkay taagan yihiin iyo halka maanta aynu isagu taagnaa, dee inuu one step dhinacun u qaadaabay.
Markaad leedahay haddii ay doorashadu dhici weydo madaxweynaha ayaa qaadaya mas'uuliyadda, macnaha bal dadka u yara faahfaahayo taas tafsiir.
Inta uu madaxweynaha dalka xukumaya maanta wixii wanaagahee uu sameeyo isagay u qoran yihiin oo waxa weeyaan ku ammaanan. Wixii Somaliland ka xumaaday intuu talada hayana macnihi isaga ayaa ku ceebaysan, sidaasina ujeeda.
Waay, su'aashii hore anoo sii daba socdaa, baarlamaanka Somaliland waxay laaleen ama maxay tahay maalinta toddobaadkii u dambeeyey waxay joojiyeen kootadii haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Adiga laftaada waxaad ka mid tahay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani. Inta badan waxaa jira dad maxay tahay ama haweenkood kale ama dadka laga tirada badan yahay la habsoco kale, kootooyinkoodiina waa laga saaray meeshii. Ma kula tahay in lagu geli karayo sidanoo ma habboon tahay, mise waxaad leedahay waxa laga bedelo dib?
May, horta waxa weeyaan dee midida daabkeeda xukuumadda haysa maanta. Anigu sida aan u arkona dee way soo dhammaatay arrintaas. Mar haddii la codeeyey way soo dhammaatay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas in qaabka iyadoo iminka xisbiyadu ay isla garteen in Gobol walba laga sharo hal xubin oo haweena iyo xubin ah dadka laga tirada badan gobol walba laga qaato. Dee inay tribkan iska dee nasiibsadaan, maadaama waxa weeyaan dee sharcigii ka soo baxay, inkasta oo sharcigu dee qabyo yahay oo dee guurtii soo celin karayso, haddana waxa weeyaan doorashooyinku way raageen. Waxaan iyaga ugu baaqi lahaa in ay bal maantana iska dulqaataan oo waxa weeyaan ay sidaa dee layskaga galo. Anigu sidaasaan soo jeedin lahaa.
Adigoo inta barbilowgii aasaaskii xisbiga Kulmiye soo taagnaa, marxaladii kala duwanaayuu soo maray, xukunadii intuu xisbiga Kulmiye talada dalka hayay usoo joogay, maanta wakhtigan ay xisbiyada mucaaradka ama asxaabta siyaasadda Somaliland iyo xukuumadda talada haysa ay ku heshiiyeen in doorashadu dhacayso, ma kula tahay wakhtigaa way ku qabsoomi karaysaa doorashada?
Haddii laga howlgalo oo madaxweyne weliba uu ka howlgalo darafyada arrintooda aad bay u adagtay, laakiin haddii uu ka howlgalo oo waxa weeyaan isaga iyo ninkan iminka uu magacaabay Saajin la yidhaahdaa, weliba waxaa sii adag oo arrintoodu ay aad u sii adagtay gobolka Awdal, haddii isaga iyo Saajin ay ka howlgalaan oo ay ku qanciyaan reer Awdal in ay galaan doorashada oo ballanqaadyo loo sameeyo, oo ninkan cusubee dee kolley uu doortay le wuxuunbuu ku doorto oo isleeyahay wuu gobolkan waxbuu ka bedeli karaaye, dee uu arrintaas ay labadood la kaashadaan, dee way dhici kartaa, way dhici kartaa. Dadkuna 100% waxa weye Somalilandna dee doorasho ayay diyaar maanta u tahay, ay u xidhxidhanta.
Gobolka Togdheer ama gobolada maxay tahay barigoo kale, dowladihii hore Siilaanyo iyo tan iminka taaganee madaxweyne Muuse Biixi cabashadoodu way yaro kala badan tahay. Bal adigu arrinkaa maxaad u dhigi karaysaa, mise maxaad markaad falanqaysa ama eegto ama indho siyaasadeed ku eegto, maxaad odhan karaysaa?
Horta waxa weeyaan xukuumaddii hore ee Siilaanyo waxaa la odhan karaya way ka firfircoonayd tan maanta. Yaa waa laga yaabaa inay dhinacyona dee kaga wanaagsan tahay dhinac, laakiin waxa weeyaan markaad eegto xagga waxqabadka iyo dee waxaad moodaa in ay dee iyadu xawli labadii sanne ee hore jartay, inkastoo markii dambe iyaduba ay daciiftay, laakiin labadii sanne ee hore xawli dheer ayay jartay. Waxa weeyaan waxyaabo badan, barnaamijyo fara badan, hadday tahay dhismayaal dowladeed oo wasaaradaha oo kale, amase ha noqoto wadooyin fara badan, barnaamijyo fara badan, ama se arrimaha dibadda ha noqoto, waxyaabo badan bay soo deysay sida wadahadalkii oo kale. Laakiin waxaad moodaa iminka xukuumaddan maanta talinaysa cabashadu intii hore way kaga badan tahay. Taasna waxaa u sabab ah waxaad moodaa in uu u yara dhiga nuglaa Siilaanyo dhawaaqa dadka ka soo yeedhaya, laakiin waxaad moodaa madaxweynahan maanta fadhiyaa inuu dhegihii ka furaystay cabasho kasta oo jirta. Sidoo kale wuxuu meeshii ka saaray madax dhaqameed oo dhan yaa iyo odayaashii waaweynaa muxtarimka Somaliland oo dhan. Waxaad moodaa in meeshii laga saaray oo aanay wax rowle amase wax ixtiraama aanay xukuumaddan ku haysan. Laakiin waxa weeyaan Siilaanyo isaga qudhiisa waa laga cabanayay dowladdiisa xilligaa, laakiin marka uu lasoo bandhigo ee uu miidiyaha ka soo baxdo, immediately uu ka jawaabi jiray oo inuu xaliyo ayuu isku dayi jiray. Laakiin madaxweynahani waanu waxba isagu xalintiisu aad bay ama mar dambe oo ay dee xeeliya fandhaal kala dhacday sidii jabhaddii Caaro oo kale ayuu dee oo dee goor aan loo baahnayn xilligii uu go'aan qaadan aan ahayn ayuu ka jawaaba.
Iminka waxaad sheegtay oo kale in madax dhaqameedkii ay ku dulman yihiin. Marka siyaasad laga hadlayo, arrimaha siyaasadda iyo ta madax dhaqameedku way kala duwan yihiin, oo ta madax dhaqameedku waa hab ama deegaanadii bay ka arrimiyaan, ama sidoo kale waxyaalihii dadka deegaanka kala dhexgeli jiray bay soo xaliyaan. Marka maanan la odhan karayn siyaasadda iyo madax dhaqameedku way kala madax bannaan yihiin oo taasuu?
Maya, siyaasaddu waxa weeyaan horta leaderska, elderska, waxa weeyaan madax dhaqameedku dadka ayay wakiil ka yihiin ama deegaanada ayay wakiil ka yihiin. Roolka dawliga marnaba kama bixi karaan. Waxa weeyaan haddii wixii deegaankaa khalad ambase shaqaaqo ka jirta haddii aan wasaaradda arrimaha gudaha oo kale aanay adeegsan, hawshu way adkaanaysa. Waayo waxa weeye nabadgelyadii ayay qayb ka noqonayaan. Waxa weeyaan markay meel shaqo ka jirto, wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqo leh. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga baahan yahay inay markiiba madax dhaqameedkii deegaankaa ka soo jeeday ay dee gacanta midig ay ka dhigato oo ay howlaha la fududeeyaan. Hadday se ka tallaabsato oo iyadu ay ama booliis khali amba u dirto amba iyadu dee arrin kale oo siyaasada iska wado ay gasho, macnihi waxa weeyaan furihii meesha ayaa maqan.
Waayo waxa weeyaan madax dhaqameedku deegaanaday ka soo jeedaan waxay ku leeyihiin xurmo, waxna way nabadgelyadana mar inta badan dee iyagaaba u xil saaran. Marka waxa weeyaan roolkii wasaaradda arrimaha guduhu haddii aanay madax dhaqameedka aanay la shaqaynayn waa arrin adag runtii.
Way ugu dambeyntii su-aasha aan ku siinayna ka telefishin Badda Cas ahaan, maxaad ku soo koobi lahayd arrinkan hadda taagan?
Arrintan xisbiga Kulmiye iyo inaad ujeedda baan u malaynaya. Horta anigu maalin dhaweyd waraysi baan bixiyo, waraysiga aan bixiyey waxyaaba badan baan kaga hadlo. Waxaan idhi waayo aragnimadii aan u soo joogay Somaliland waxyaabihii ka dhacayay. Waayo waxa la waayo aragnimadii waxa weeyaan waxa dhacay oo qofku waxa maalin shalay dhacay aan ilaabin, oo markay arrintii dhacdadii dhacdo la mid ah oo kale ay soo hormarto dee wax ka barto oo yidhahdo arrintii bay u eegtay. Anigu maalin dhaweyd waan hadlay, waxaan sheegay in Kulmiye uu waddadii Udub mari doono oo uu gebagebo maanta iyo finally game of the policy in dee Kulmiye uu maanta waddada cagta saaray. Markaan sidaa lahaa nacayb amase xafiiltan igamay ahayn, laakiin waan qodobeeyey oo qodobadii markuu burburayay ka dhex muuqday iyo kuwa maanta ka muuqda Kulmiye isku mid inay yihiin baan sheegay, iyo calaamado ay iskaga mid yihiin baan sheegay. Imikadan laftigeedana anigu halkii baan taaganaho, waxaan leeyahay Kulmiye maanta waxa weeyaan wax xisbigii xukuumiga ahaa, laakiin waxaad moodaa in uu sidii Udub dariiqii Udub maray oo khilaaf muddooyin badan soo jiitay iyo qaar degdeg ku yimi ay jiraan. Ugu dambayntana shirweynahan maanta ay qabsadeen uu la mid yahay shirweynihii xisbigii Udub la odhan jiray ugu dambeeyey uu qabsaday. Waayo iyadoo khilaaf uu jiro oo aan la iska indhatiri karayn ama waaxiyo dhan oo xisbigii ay maqan yihiin ayuu ka indhaqarsaday. Maantana si la mid ah isagoo khilaafkii aanu Kulmiye eegin oo aanu xallilin ayuu iska galay, oo dabeedna waxa weeyaan dee waa kala dhaqaaq, waxba iskuma helin. Marka waxaynu sugnaan waxa weeye khilaafkaas waxa weeyaan iminka dhuxul dambe suwan, laakiin waxa weeyaan marka ay timaado tartan ayay cid waliba fahmi doontaa saamaynta uu khilaafka maanta jira Kulmiye yeelan doono.
Siyaasi, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaagaad noo hurtay iyo sidoo kale sidaad nooga aqbashay waraysigan. Waad ku mahadsan tahay. Dee gulmanskoogna.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.